Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo qoraallo sir ah oo la helay, dukumentiyo sir ah oo muujinaya xilliga laga yaabo dagaalka saddexaad ee adduunka inuu bilowdo. Arrintaasi dad badan oo Soomaali ah oo wadamada Midowga Yurub ku nool waxaa laga yaabaa in ay la yaab la noqoto. Arrimahaasi oo faahfaahsan oo wargeys Jarmalka laga leeyahay uu soo bandhigay ayaan rabaa inaan idinla wadaago tallaabooyinka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu isku dayayo sidii uu ku bilaabi lahaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Ninkii Trump ahaa oo xalay muujiyey inuu diyaar u yahay inuu mar kale Aqalka Cad kusoo laabto, doorashada isreebkii u horreeyay xalay ka dhacay caucuskii Iowa oo guul weyn uu ka gaaray oo taariikhi ah, iyo sidoo kalena xubnaha kaalmaha labaad iyo saddexaad galay iyo xubno isaga haray ololaha doorashada amaba kursiga xisbiga Republikaanka ee inuu u sharaxnaado doorashooyinka sanadka 2024-ka, mid kamid a musharaxiinta oo isaguna xalay markuu kaalinta afraad galay isaga haray, ololihiisii doorashadana joojiyey. Waa tahay. Marka hore waxaan ognahay hadda Ruushka in sanadkii labaad ee hal bil ka harsan tahay xilligii weerarka uu ku qaaday wadanka Ukraine oo bishii labaad ee sanadkii 2022-ka ahayd. Weli labada dhinac guulama gaarin, laakiin Ruushka ayaa inta badan dhulka dalka Ukraine haysta, waxaana uu la dagaalamaya in ka badan 50 wadan ayaa madaxweynaha Ruushka uu la dagaalamaya ku dhowaad muddo 2 sana ah. Ilaa iyo haddana guul waa ay ka gaari layihiin. Wadamada NATO ku jira lacag iyo hubba waa ka dhammaaday. Ilaa iyo hadda Ukraine ma jirto meelo muhiima ama gobollo muhiim ah oo ay dib u qabsanayso. Hadda Maraykanka waan ognahay lacag 61 bilyan oo Biden uu doonayo inuu siiyo wadanka Ukraine, Republicanka ayaa hortaagan. Waxay leeyihiin xadkeennii ayaaba ammaan ahayn, sideen xad wadan kale aan u sugnaa? Iyagoo ku xiraya lacag dhinaca xadka koonfureed ee Maraykanku la wadaago Mexico loo ansixiyo. Waxaan ognahay wadamada Finland iyo Sweden inay isku dayeen inay ku biiraan isbahaysiga NATO. Hadda Finland waxa uu noqday wadankii ugu dambeeyey ee loo ogolaaday in uu ku biiro wadamada isbahaysiga NATO. Waxaa loo ogolaaday bishii Abril 4-teedii sanadkii dhammaaday ee 2023-ka. Waa wadankii ugu dambeeyey ee 31 wadan ku noqday wadamada 30-ka ah ee isbahaysiga NATO oo la aasaasay 4-tii bishii Abril sanadkii 1949-kii ah. Waxaa lagu aadiyey ku biiritaankiisa 4-tii bishii Abril ee sanadkii hore ee 2023-ka. Wadankii isaga ka horreeyey oo ugu dambeeyey oo kusoo biiray sanadkii 2020-kana waxuu ahaa wadanka North Macedonia. Marka 31 wadan ayaa hadda ku jirta. Finland wadanka Turkiga ayaa ku dheganaa oo diidanaa in ay ku biirto, laakiin hadda bishii December ee dhammaatay sanadkii 2023-ka ayaa Turkiga ay ka fuqday oo ay ogolaatay in Sweden ay ka mid noqoto wadamada isbahaysiga NATO, laakiin weli si rasmi ah looguma soo dhaweynin. Marka hadda waa 31 wadan. Sharcigoodana waxa uu dhigayaa wadan ka mid a 31-daasi wadan haddii weerar lagu qaado in 30-ka kale ay galayaan, micnaha hal wadan oo mid kamid a haddii weerar lagu soo qaado inta kalena inay galayaan. Marka heshiiskaasi ayaa wuxuu yahay midka marka laga cabsi qabo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu horseedo. Waa kuwan wadamada hadda ku jira isbahaysiga NATO, wadan kasta calankiisa, magaciisa iyo weliba sanadka uu kusoo biiray oo faahfaahsan ilaa iyo sanadkii 1949-kii markii la sameeyey oo 12 wadan markii hore lagu bilaabay, haddana 31 wadan ayuu maraya. Waa tahay. Marka hadda dukumentiyadan sirta ah oo la helay oo wargeyska The Plane oo wargeys afdheer oo wadanka Jarmalka kasoo baxa uu helay, waxa uu faahfaahinayaa tallaabo tallaabo qorshaha Ruushka uu ku damacsan yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ku bilaabo. Marka wargeyska The Plane ayaa helay, waxaana ay muujinaysaa tallaabooyinkan iyo sida uu doonayo in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu wadanka Ruushka uu ku bilaabo. Marka arrintaasi wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jarmalka waa ay ka digaysaa, waxayna sheegeen arrintan si dhab ah inay u qaadanayaan. Waxaan ognahay qaabkii uu ku bilaabay dagaalka Ukraine ayuu rabaa inuu ku bilaabo, oo dhinaca wadanka Belarus ayuu rabaa in uu Ruushku dagaalkan uu kasoo bilaabo. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa maalmo kadib marka wasiirka difaaca madaniga ee wadanka Sweden uu ka digay dagaal Ruushka uu kusoo qaado wadankiisa, islamarkaana waxa uu ugu baaqay dadka shacabka inay si mutadawacnimo ah ugu biiraan ururada difaaca wadanka Maraykanka ama ciidan ama wadanka Sweden oo ciidanka ay kusoo biiraan si loogu diyaar garoobo weerarkaasi laga yaabo in uu Ruushku kusoo qaado. Waxaan hadda wararka aan helayo waxay ii sheegayaan dad Sweden iyo Finland iyo jooga ay leeyihiin dadka waxaa loogu baaqaya maalmahan inay cunto iyo biyo sii kaydsadaan. Meelo waxaa jiro dhulka hoostiisa oo haddii nuclear dhaca xitaa dadka aysan waxba gaarin, si halkaasi haddii la galo cunto iyo biyo ku filan dadka ay diyaarsadaan. Dadka qofkii qori qaadi kara waxaa laleeyahay wadanka kama safri karto. Waxaan u malaynayaa inay ka dhacdo war caruurta balyaa mar Soomaaliya ii geeyo, arrintaas inay ka dhacdaan u malaynaya. Marka hadda dadka waxaa laleeyahay oo dhalinyaradii hubka qaadi karay amaba qofkuba dagaal geli kara, waxaa laleeyahay wadankaada miyaa ka cararaysaa inaad difaacdo oo wadankii kama safri karto? Bal arrintaas haddii ay jirto Finland iyo Sweden, asxaabta iga daawatay, bal dhinaca commentiga noogu soo qora arrintaas. Marka waxba laga yaabaaba inay ku adkaato qofka inuu ilmihiisa la cararo. Ma ogi hadduu dekid wadamada kale Midowga Yurub, laakiin Ingiriiska iyo meelo kale intuu ka jarto oo baabuur ku tago kabacdi halkaasi uu ka baxayo, ma ogi, laakiin arrintaasi waa adag tahay. Marka Jarmalka, wasaare mas-uuliyiinta gaashaandhigga ee Jarmalka waxay leeyihiin arrintan si dhab ah ayaan u qaadanaynaa, iyadoo sidoo kale dukumentiyadan ay muujinayaan in Ruushka uu doonayo inuu isku duwo sanadka 2024-kana 200,000 oo ciidama, kuwaasi uu doonayo inuu dagaalkaasi geliyo. Iyadoo sidoo kale tallaabooyinkaasi marka step by stepka maxay yihiin? Sagaal tillaabo ayaa hadda wargeysku uu shaaca ka qaaday uu doonayo inuu qaado wadanka Ruushka. Sagaalkaasi tallaabo waxaa ka mid ah bisha February ee hadda soo socota ee labaad, Ruushka waxa uu isku duwi doonaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 200,000 oo askari. Tallaabada labaad waxay tahay bisha Juun ee lixaad ee sanadka 2024-ka waxa uu doonayaa weerar rogaal celisa inuu kusoo qaado wadanka Ukraine oo meelo fara badan oo mar kale dib uga qabsado. Bisha Juulaay ee toddobaad ee sanadka 2024-ka waxa uu doonayaa inuu qalalaase ka kiciyo wadamada Estonia, Latvia iyo Lithuania oo iyagu sidoo kale wadamadaasi dhinaca Yurub ku yaala. Kaalin midda afraad waxay tahay Sebtembar bisha sagaalaad 2024-ka Kremlinku waxa uu isku dayayaa in ciidamo 50,000 oo usoo diro wadanka Belarus si ay dhoolatus military ee halkaasi ay ula sameeyaan ciidamada wadankaasi Belarus. Tilaabada shanaad waxay tahay October sanadka 2024-ka Ruushka waxuu isku dayayaa gantaalada dheereeya in uu ku daabulo aan Kaliningrad inuu geeyo halkaasi oo iyadoona xadka ku taala. December sanadka 2024-ka waxa uu doonayaa sidoo kale in qalalaase been abuur ah in uu ka kiciyo xadka u dhexeeya wadamada Poland iyo Lithuania oo la yidhahdo Suwalki Gap, in halkaasi uu qalalaase been abuur ah uu ka sameeyo. Bisha January ee sanadka 2025-ka NATO ayaa kulan isugu imaanaya, waxay uga hadlayaan sidii khatarta dhinaca Ruushka ka imaanaysa wax looga qaban lahaa. Sidoo kale tallaabada sideed waxay tahay bisha saddexaad ee sanadka 2025-ka Ruushku ciidamo dheeraad ah ayuu wuxuu keeni doonaa wadanka Belarus. Sidoo kalena tallaabada sagaalaad oo ugu dambeysa waxay tahay bisha May ee sanadka 2025-ka wadamada isbahaysiga NATO oo 31 wadana 300,000 oo ciidana ay waxay ku daabulayaan dhinacaasi wadamada ay iyagu xubnaha ka ah. Putin markaasi laba mid ayaa u furan: in uu dib u laabto iyo in uu bilaabo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Marka sagaalkaasi tallaabo oo kala duwan ayaa la helay oo hadda Ruushka uu damacsan yahay in uu dagaalkii saddexaad ee adduunka uu ku bilaabo. Dhinaca kale Ukraine, madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu la kulmay madaxweynaha wadanka Switzerland, haweeneyda la yiraahdo magaceeda Viola Amherd, haweeneyda la yiraahdo ayuu la kulmay, waxauna ka codsaday uu weydiistay inay qabanqaabiso wadanka Switzerland uu qabanqaabiyo shir heer sare ah oo looga hadlayo nabadda wadanka Ukraine. Ruushka laguma casuumi doono, laakiin Shiinaha ayaa laga yaabaa in lagu casuumo. Sidoo kalena madaxweynaha wadanka Switzerland waxay tiri waxaan diyaar u nahay shirkaas inaan qabanqaabino, iyadoo sidoo kalena aan diyaar u nahay nabad waarta in laga dhaliyo wadanka Ukraine. Sidoo kale Zelenski waxa uu yidhi inagu waxaan u furannahay in dhammaanba wadamada caalamku ay qadariyaan madax banaanideenna iyo sidoo kale madax banaanideenna dhuleed marka laga wada hadlayo shirkaasi nabadda. Marka hadda wuuba calaacalaya madaxweynihii Ukraine, waxa uu leeyahay shir nabadeed waa in Switzerland uu ka codsanaya inay qabanqaabiso. Xaaladii ayaa ku adag, marka wadamadii taageeraya hubka iyo lacagaha ku taageeraya hadda waa ay daaleen, wax horumaran dagaalkii kama muuqdo. Marka wuu ku qasban yahay marka hadda inuu nabad qaato. Arrintan dagaalkii saddexaad ee adduunkana waa laga digaya. War ninkii Trump ahaa xalay aan kusoo gabagabeeyey, guul taariikhi ayuu kasoo hooyay doorashooyinkii ugu horreeyay isreebka xisbiga Republikaanka ee caucuskii xalay ka dhacay Iowa. 30 daqiiqo markii tirinta codadka la bilaabayba isaga ayaa dhammaanba warbaahinada waaweyn ee wadanka Maraykanka waxay yidhahdeen waa ninka la saadaalinayo inuu ku guuleysan doono. Sidii ayaana dhacday, 53% isaga ayaa ku guuleystay. Ka waran, 99 degmo ayuu gobolka Iowa uu ka kooban yahay, 98 ka mid isaga ayaa ku guuleystay. Hal degmo oo Johnson County la yiraahdo ayaa Nikki Haley uga guuleysatay, hal cod ayayna uga guuleysatay. Arrintaas waxay muujinaysaa marka taageerada Weli xisbiga Republikaanka dhexdiisa uu ku leeyahay ninkan Trump. DeSantis ayaa kaalinta labaad soo galay, oo Haley ayaaba la filayay kaalinta labaad inay soo gali doonto, 20.3% ayuu helay. Sidoo kalena Haley waxay soo gashay kaalinta saddexaad oo 18.9 ay heshay. Vivek Ramaswamy, ninkii waalidiintiisa ay Hindiyaanka ahaayeen, markii xalay kaalinta afraad uu galay oo 7.7% helay, waxa uu ku dhawaaqay ololihiisii doorashada inuu xalay joojiyey, islamarkaana si buuxda uu u taageeri doono Trump, islamarkaana isla xalayba uu u hambaliyey. Marka sida muuqata, waxaa hadda ayna doorashooyinkan horta waxay yihiin caucuska iyo primaryga marka la yirahdo waa isreeb. Musharaxiinta xisbiga Republikaanka doorashada madaxtinimada ee sanadka 2024-ka u taagan ayaa isreereebaya. Marka waxaa lagu tartamayaan waxay yihiin ergo. Ergadaasi waa kuwa soo magacaabi doona musharaxa xisbiga Republikaanka doorashada madaxtinimada ee sanadka 2024-ka uga qaybgeli doona. Marka musharax kastaba gobolka uu ku guuleystay isaga ayaa ergada ugu badan helaya. Ergadaasina marka nominationka xisbiga la gaaro, iyaga ayaa magacaabaya. Waxay leeyihiin ninkan ayaan haddaan xisbiga Republikaanka nahay inagu soo dirsanay oo doorashada madaxtinimada sanadka 2024-ka nooga qaybgeli doona. New Hampshire ayaa hadda soo xigta oo Talaadada maanta talaadadeeda kale primaryga uu ka dhici doona. Marka primary iyo caucus waxay ku kala duwan waxay tahay, primary sida dad cod dhiibanaya ayaa line lasoo galaya oo dadku ay codaynayaan, laakiin caucusku waxa uu yahay meelaha waxaa laisugu imaanaya iskuulada, kiniisadaha, meelaha dabdamiska iyo sidoo kalena guryo dadku kulan albaabada u xiran yihiin, qof waliba codkiisa si sir ayuu dhiibanaya, markaas ayaa la tirinaya. Marka caucuska iyo primarygu sidaas ay ku kala duwan yihiin, shalay ayaan soo sharaxay. Marka ninkii Trump ahaa Biden ayuu digniin u diray, waxa uu leeyahay wadanka dib ayaan mar kale ula wareegi doonaa. Arrintaasina marka sida muuqata Trump weli taageeradiisu ma aysan dhiman. Waxaa la filayaa inuu noqon doono xubinta xisbiga Republikaanku ay soo sharaxi doonaan isaga iyo Biden. Haddii dhammaadka sanadka November ay isku yimaadaanna, arrintaasi waxay u badan tahay ninkii Trump ahaa in uu meel cad uu uga soo tegi doono ninkii Biden ah. Wayna arki doonaa arrimahaas waxyaabaha kasoo kordho. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.